Darjiyo ku sardaba caasha ugu deeq waxaad dalbanayso kudaneey kudaneey dukana kaa dhowey. Qalbiga dawaysa daryeeli darjiyo ku sardaba caasha ugu deeq waxaad dalbanayso kudaneey kudaneey dukana kaa dhowey. Dunidoo dhankeena dushaada dugsi kaa dhigto kuga duubtay, nalkan dartayeen damaynin, doonistaada manka ku daabac, ku daabac, doonistaada manka ku daabac. Dunidoo dhankeena dushaada dugsi kaa dhigto kuga duubtay, nalkan dartayeen damaynin, doonistaada manka ku daabac, ku daabac, doonistaada manka ku daabac. Kuma diido marnaba, kuma diido hawahoo kuma taago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiray YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, caawa maxaan in hayaa? Caawan saarayaa videogan codka. Waa habeen Sabti ee soo gashay oo maxay ahayd, Jimcana inaga baxday. Maasha Allah, meeshaan Jimcihii shalay toole waxaan qabanay bilow ilaa dhammaad uu videogan ka kooban yahay. Dan markii intaa laga soo taga, shalay subaxii 5-tii aan soo kacay. 5-tii markaan soo kacay, 5-tii iyo waxaan soo kacay 15 daqiiqo kabacdi, hawshayda waxaan ka qabtay aan qabtay aan meeshaan ku diyaariyey oo maxaa yeelay videogan uu ka kooban yahay bilow ilaa dhammaad. Shalay waxaan u baxnay vacances, vacances aadnay. Waxaan u baxnay banaanka ani ciyaalkeyga kulli dhammaanteen iyo maxay aheeday dad badan ahayn, group dhana isku xirana ahayn. Shalay salaadii ilaa bilow ilaa dhammaad waa maqneynay. Marka kabacdi waxay qabsanaya meeshaan in lasoo wadaagay quraacdeena halkaa ku diyaarinaynaa. Ani xaajigayga shaqada isla hayna inta badan. Hilibkaas waxaan ku qasnay habeenkii aan qudaarta dhadhanaanka intaan ku qasnaya, waxaan gelinay firinjeerka, qaybta koraan gelinay, barafka sida ugu baxo, dhadhanaankiisa wixiisa dhan uu isdhex galay. Subaxii 20 daqiiqo keliya wuxuu ku jiray ovenka ku sameeyey. Kabacdi waa kana intan waxaan ku sameynayaa jibsi ku sameynayay. Jibsigaas markaa soo diyaariyay, barandhada saliidda lagu dubaayaan soo diyaariyey. Kabacdi waxaan meeshaas waxaan ku gurayaa hilibka rootiga aan dhex gelin lahaa. Rootigaan qaadanayna insha Allah qadadeena rooti iyo hilibay ka kooban tahay, hilibkaas oo chickenka ah. Qeybaa cuntay dad kale, dadna waa diideen, laakiin insha Allah hawsheena sidaanay ahayd, quraacdeena sidaa ku boobsiinay bilow ilaa dhammaaday meeshaan ku jirto waan diyaariyey. Kabacdi videogan anoo daalana, wallaahi videogan xalay aan isku xiray aan hagaajiyey. Hataa waan dhigay YouTube-kan dhigay, cilad jirta awgeed waan soo celiyey, dibaan haddana codka u saarayaa videogan. Hataa wallaahi xalay markaan imaadaan codka in saaray, maxay ahayd, cilad jirta awgeed maxay ahayd intaan dhigay haddana soo celiyey. Maxay ahayd oo maaqaan YouTube-ka xaggiisa may caqabad ka imaaday, waa fahmi waay. Calaamad casaan ay soo saaray, waayo qaybta hore waxaan soo saartay hees oo Faransiis ah. Maaqaan heesta maa lagu qabsaday, maaqaano, waa fiirinaynaa kolley kana siduu noqdo. Kabacdi waa kana videogan. Meeshaan waxaan duubay qaybtan oo dukaanka aan kasoo adeegayo. Waxaan duubay khamiistii saan isku diyaarinayna, adeegaan soo adeeganayna, waxa dhan dukaanka meeshaasaan kasoo adeeganay, alaabtaa soo adeeganay. Waxaas meeshaas kabaan kusoo gaday, Maxamed Yaraan kaba usoo gaday. Axmed Yara markaa dhaha waa yaaban ilmahayga, maxaa yaryara noo dhahdaa kulaha, waa weynaha. Kabacdi waa kana asxaabteyda quruxda badan, videogan bilow ilaa dhammaad wallaahi si qurux badana xalay ugu soo nafisay videogan. Maxaa yeelay 130 qof iyadoo daawashadiisa mareysaan wallaahi ka saaray, waayo calaamadaa laysoo saaray sidaa u taagan, waana fahmi waay ani kolley ma aqaan, waa calaamadii ugu horreysoo arkay YouTube-keyga, ma aqaan video aan soo dhigay lasoo saara. Ilaahay sharta dadka naga qabta. Meeshaas waxaan kasoo gadnay koofiye iyo alaabaan soo gadnay, maxaa yeelay alaabta aan u bixitaanka ugu talagalnay iyo caano iyo biyo wax soo qaadanay. Cawada waxaa dhacaya rashkiya ridayaan cidaan, maxay ahayd, waa habeenka xirnimada qaateen Faransiiska la sheegay, ma aqaano ani, ma kala aqaano taariikhyaha, laakiin caawa habeenka rashka ridayaan waa 14-ka bisha toddobaad ay ridaan rashka. Marka waana kana dee asxaabteyda quruxda badan, meeshaasaan biyo kasoo qaadanay, biyo yaryar iyo biyo waaweyn oo ciyaalka usoo qaaday, cunuga yar biyihiisi iyo biyaheena soo qaadanay. Meetaas sihaama halkaa ka shaqeynayso, meeshaa lagu qaaday leedahay. Adageyga hataa waa ku jiraa, annaga dhammaanteen waa soo wala adeeganay.
Aniga iyo xaajigayga waxaan ahayn horta qofka xajka markuu tagan baa xaaji la dhaamaho. Xabiibkayga iyo waxaa isla soconay gabadheeda yarta ee Sihaama adeeg soo gadnay. Meeshaas waxaa intusayaa basal lasoo jibiyey, basasha gaduudka eeda quruxda badneed oo lasoo jibiyey arkay. Ani basashaas marka lasoo jibiyey laan ka faa'iidaystaa. Meeshaas waxaan kasoo gatay koosto, meeshaas waxaan kasoo qaatay barandhada ayaan dubaayaan kasoo baxsaday. Wallaahi videogaas siduu ahaa iyo siduu igu noqday waa fahmi waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba Ilaahay xaggiisa ka socotaa, aqbalaadka Ilaahay xaggiisa ka socotaa. Marka Ilaahay insha Allah wax walba ha noo fududeeyo, qof walba hamiguu leeyahay Ilaahay ha u suurtageliyo insha Allah. Koley wax walba un maxaa dadaalka maxaa ka wada muhiimsan. Qofka Ilaahay ku xirna waxba ma waynaya. Meesha saa soo galnay, waxaan leexay leedahay gabadheeda, "Hooyo, noo gadba halkan." Ani waxaan dhahay, "Guri koran hooyo deganahay, markaan guri hoose degna aanoo sameyna." Aan ku dhahay, "Macaan, iga raalli ahow." Aan ku hayaa meeshaan lacagaa loo baahan yahay leedahay, waxaasaad sheegaysa looma baahna, lacag bixiyaa lagu hayaa meeshaan, money money aa loo baahan yahay lile, gacmaha la ii taagaya. Lacag badan ma joogaa lile, eeg hooyo, waxaa jooga 190 basuu joogaa, noo qaadaa lile. Markaasaan ku iri, "Hooyo, guri koraan deganaho, ma qaadi kara, iga dhamo." Kabacdi waatana meeshaan quraacdeeni aan ku diyaarsanayna, halkaa quraacdeeni ka bilaabanayso. Quraacdii aan ku diyaarinaa meeshaan waxaan diyaarinaa kajab iyo waxaan marinayaa mayonnaise aan marinayaa rootigan, rootiga hamburgerka waaye. Kabacdi waxaan gelinayaa hilibka aa u gelinaa ciyaalka iyo cheese aan ugu darayaa si macaan badan inaba caadi inuu kasoo baxaa. Waxaa lagu daraa inta badan, waxaa lagu daraa ansalaato, yaanyo, wax kastaa lagu dhex daraa, laakiin ciyaalkii qudaarta ma ogolo. Aniga inaa ukun iyo wax daran ugu dhex qaqaldo maaha, qudaarta ma cunayaan. Labadaasaa u marina, hilibka u dhex gelina, walaahi aaday ugu helan, maasha Allah ay ahayd. Asxaabteyda quruxda badan, wallaahi bilaahi talaahi videoga waa ooye. Wallaahi asxaabteyda quruxda badan, Ilaahay culays nama tusa. In walba qof walba culays dareeman, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Videoga waa soo dhigay, waan maxay ahayd, waxaa soo edit garay, waxa dhan soo diyaariyey. Ma aqaano wallaahi wax ka qaldamay, waxay ahayd calaamad casaan oo saaran baan arkay. Ilaahay naga qabta wax dhibaato wada. Hataa video kalan aan maanta soo geliyey, maanta markaa soo geliyey videoga caadi igu qaatay, laakiin videogan ba calaamad iga soo fuushay. Kolay haddana waa kusoo celinaa, haddii calaamada fuushana waa arkaynaa. Ilaahay naga qabto wixii dhibaato wado. Ee kabacdi waana kana asxaabteyda quruxda badan, halkaasaa quraacdeyda ku diyaarsana. Quraacdeyda maan dhahaa, qadadeyda waa qadada ciyaalka ugu dhigay taas. Caagadahaas aan ku guraa, caagadahaas waxaan ugu qaadayaa boorsada oo waxaa ugu ridayaa firinjeerka camal oo waxa lagu cuntada diyaarsan lagu gurto lagu qaato aan ku diyaarinayaa. Bilow ilaa dhammaad waxaan qabtana waa arki doontiin, laakiin rootigan waxaan ila soo wadaagay. Haddaa meel aadaysa, rootigaas markaa ciyaalka u diyaarsata oo hooyo ciyaal haysta aad tahay, waxba kaama halaabayaan. Rootigaas caagaada ku korinaysaa, boorsadaada ku ridanaysaa. Meeshaana waxaan ku hayaa barandhadii. Wallaahi qosla u bakti caaw, bismillah. Meeshaana kula hadalkii hataa waa kari waa asxaabteyda igu qaato. Meesha baradhada bacaan kusoo gurtay, alaabteyda dhan waa taas, kumbilada kasoo dhigay, waa soo diyaariyey. Haddaa boorsada ceelka camal aa soo qaatay, boorsada familka loogu talagalay. Waxaan kusoo guray baashii cuntadii aan kusoo guray, halkaasaan dhib kusoo siiyey. Boorso kale waxaan ku diyaariyay cabitaanadoodii, waxoodii dhan. Basaa raacaynay, waxaan sii soconay 1 saac 45 daqiiq sii socday, 1 saac 45 daqiiq soo socday. Xalay waxaan imaanay 1 saac habeenimo soo galnay. Maasha Allah, waa soo baashaalnay walaahi, si qurux badan aa usoo baashaalnay. Ciyaalkayga waxay ka maxay ahayd wixii wadanka ku arkayaan hataa meesha waa lagu soo tusay shalay toole. Maasha Allah, xoolaa lasoo tusay, ari, dameero, balakajiniya lasoo saxaa ere dameero ari maa u ciil qabtii naga daayaan ku dhahay asxaabay. Ciyaalka waa subaxi markaan baxeynay waaye, markaa quraacdeena soo diyaarsan, waxa dhan meesha baska aan ka raacayna u soconay. Laba gaariyaa noo imaada, anagana qaaday. Waana kan haddii anagoo kumbileed, ilmaha qaybna waxay saarantay gaariga horteyda eh, qaybna gaarigana ila saaran tahay. Hadee baashaalka adduunka u baxnay inagu qaata asxaabteeda quruxda badan. Maxay ahayd, YouTube-ka hadday marka kuugu horeysa tahay, subscribe-ka iga ilaamin, like, comment qurux badan. Videoga markaad furto share-ta iska dhe, share-ta, share-ta, share-ta waa muhiim. Videoga ina banaanka u baxay keenaysaa. Waa kaani Maxamed iyo ciyaalkayga kulli dhammaanteen meeshaas la faraxsanahay, iyo odagayga kulli dhammaanteen, wax naga maqan ma jirto.
Waana kan haddee meeshaan baska ku sugaynaa, meeshaan joognaa. Armaan yar halkaasuu taagan yahay. Waxaa laleeyahay maamo salaam buunshuuq dheh alwaaya. Kabacdi waana kana tareenkaan soo raacnay, basaan soo raacnay, tareen soo raacnay. Asxaabteeda iga raalli ahaada. Basaan soo raacay, baskayaan meeshaan kornay. Waana kana dee anaga buugaagaa naloo dhiibay. Waxaa lahay buugaagtaan akhriya. Diyaaradda ay soo xasuusiyaaba, diyaarada ay kay dhigeen. War naga tagaan ku dhahay, anaga Soomaali ma u socone, diyaarada iska dhigeysina. Buugaagaa naloo qaybi, buugaagtiya meeshaan ilmaha qorqorayaan. Anfac iyo Sihaam halkaasay, Anfac iyo Armaan halkaasay fadhiyeen. Sihaam ana ila fadhiday, Maxamed iyo abtigiisna waa isla fadhiyeen. Waana kala hadee asxaabteyda quruxda badan, jawigaa soo qaadanay inbaa ila wadaagay. Maxay aheeday sidaa oo usoo baashaalale ila soo wadaagay. Kule insha Allah wixii dambo faa'iide ahna waa arki doontiin. Waxaan soo aragnayna meeshaas waa intusi doonaa. Meeshaas saacadahan sii saarnayn, baskaan sii saarnayn, Sihaam wayba hurday baa ka dhacday meesha dug. Maxaa la seexatay dasaan ku hayaa videoga bobsisaan ku furay, qeybo badanaan ka jarjaray. Marka waa kana Sihaam waa ii seexatay, Maxamedna wuu seexday. Ma aqaan inuu ku jiro kaamiradii in kale ma aqaan, laakiin wuu seexday. Waana kana meeshii markaan imaanayna waa kuwa naagaa shaqaalahona waday, shaqaalo badanana la socday, familo badana aheen. Waa kana dee waatan hooyaana duubaysa, hana duubtay leeda Anfaca meeshaas balaa ii taagaysa. Maasha Allah, tareenka baskaasaa kasoo degnay. Walaal tareena raaci doona insha Allah, tareen leen jeclahay inin raaca aniga. Baskaa kasoo degnay, waa kaasoo in ku qabtay. Waxaas leena loo wada geedaha meesha joogo. Waa kana familka kumbulod meesha ku yahay. Maxamed waa kana faraxadiisa, ciyaalka farxadooda ma lasoo koobi karin. Ani waxaa rabay horta hal habeen iyo wax dheer inaan 2 habeen inaan maqnaado waa rabay, inaan xabaarkoo soo maqnaado 3 toddobadoo beri waa jeclahay, laakiin iima suurtagelin. Insha Allah korka ii suurta gashana waa arki doontiin. Waana kana hadda asxaabteyda meesha u soconay waatana, waana geli doonaa meesha horey naga sii jirtaa, waa arki doontiin wax dambo haddana qabano. Waana kana asxaabteyda meeshaas soo galna, meeshaan ku soconay meeshaan ahayd biibiyahan iyo waxaan beerahan meel xawayaano ay joogaan, waxaasaan lasoo tusay. Waxaana nagula soo wareejiyay diidiin. Waxaan geedaha hoostooda ku arki jirnay anaga halkaa nagula soo tusay shalay toona. Meeshaas malaaygaas cunugeyga markuu arkay wallaahi wuu ka helay, wuxuu yidhi maama soo qabo. Cunug yaraa wuxuu moodaa wax lagu dhedheelaa, waa soo qabanaa, soo qabo unbaan ku haya anigana. Cunug yaraa halkaasoo iigu dhegan yahay, Fadxiya tusaayo, wuxuu leeyahay kaale arag ilmihii halkaan tax ku dheheen. Malaygiyaa lasoo qaqabanaa. Maxamed wuuba la yaaba yahay, ilaa malaay biyo ku jiro weligiis ma arkay, malaay la cuno unbuu arkay. Wallaahi bilaacan dhahay. Wadankiina waxaa ka keenay Maxamed meel webi horta wuu ku dhashay, laakiin asagoo aqli qabinaa kasoo kaxeeyey oon kasoo wadankii kasoo qaaday oon keenay Etoobiya. Etoobiya ma Maxamed kusoo aqliyeystay, kabacdin halkaana imaanay. Maasha Allah, Etoobiya waa wadankii labaad oo maxaa yeelay magangelyo ku helay, wadankeyga koowaad oo magangelyo ku helay. Wadanka hadda joogana waa wadankeyga labaad oo maxay ahayd isna aan ku helay nabadgelyo. Laakiin I love you Soomaaliya, Soomaaliya nabad Ilaahay ha nooga dhiga insha Allah. Waa kan hadda xayawaanadaas aan arkayna meeshaasaan waxaan insoo duduubay bahaladaas yaroo qurquruxda badan oo meesha qododka dheerdheer oo halkaa joogo. Xayawaano, shimbiro, indhaha u iroonayan, qalbiga u iroonayan, jiiq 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 aa ka yeeraysa meeshaan markaan joogno. Qurux walaa ilmahayga dhamaal. Meesha digaagaan ku arkay, diiq korma igu dambaysa, diiq sida uu u yeeraay kowda duhurnimo yeeraa, 9 saaco habeenimo yeeraay, wadankii ay igu dambeysay. Waa soo arkay dameerkaas, wiilkayga siduu u yaabay cunuga yarka waa la qaban waayaan ku dhahay shalay tool. Maama wuu i cunayaa, kuma cunayaan dhahay, hooyo soo taaba, soo taaba, waxba kuguma sameynaya, waa kuu qaylinayaa wiilka. Codkiisa waan inka xiray, ma ahan qoslaad u baqta leedahay codkiisa in fura. Asxaabteyda quruxda badan, wiilka wuxuu dhahay waxaan way cunayaa, hamham way siinaya u dhahay, waxaan way cunayaa, iga leexi. Kuma cunaya dhahay, waa cararaya day kareetadooda birta ah nin kugu qabtay. Maxamed waa kaas, kuma cunayo le maam Maxamed oo maku cunaayo, Armaan maku cunaayo, kaale u dhahay, anin waan taabtee. May way cunayaa u leeyahay, meesha waa la celcelinaa, meesha la celcelinaa. Wuxuu leeyahay maya, uu qaracmay cunuga. Haddana waan soo baxnay. Meesha waxaan ku arkay riixaan, riixaanta oo suuga lagu karsanayo halkaa ku arkay caaraf waa aniga goosanayo oo urursanayo oo le maasha Allah caraf badanaa dasaan ku haya. Geedkaasaan horta ka hela caraf kaliixa, ayagu way koriyaan geedaha, meelay ku koriyaan. Waa kaas dee, waa kaa maasha Allah. Meeshaas waqtigeena kusoo qaadanay. Daawasho wanaagsan asxaabteyda quruxda badan.
Waa ka waqtiga soo qaadano quruxda badanna waa in la soo wadaagay. Koley insha Allah feed weyna u bixi doonaa, vacances weyna u bixi doonaa. Waa kana dee familka meeshaan isku reerayahay. Waxaa laleeyahay meeshaan masaan kusoo aragnay, soo bax, soo arag, soo duub. War mas ma duubaya, iga leexdaan ku iri. Waa kana meeshaas waxaan duubayaa wax oo kor saaran. Waxaa meeshaas way buubi layihiin, waxaas wax qaylinayo waa fahmi waay waxay yihiin. Meeshaas biyaha cagaar ay noqdeen, geedkaasaa kusoo degay. Meeshaas goday aheyd, waa god lagu hoobanaayo oo maxay ahayd dhinacaa laga duubaa, dhinacan kasoo duubay anigana. Waa kaas waxay ahaayeen ku dhahay wax yaroo indhaha u roon, qalbiga u roon. Maxaa yara wax yara xawayaanada meesha lagu xakeydiyo, maxay ahayd lagu noolay. Aragka malaayga intuu dhan yahay biyaha ku dhex koray. Ar ii soo qabtaa era malaay cusubaa cunaa eh, aray soo bixiye malayga aan dubteedaasaan taagana. Kabacdi waana kana halkaan qado kusoo diyaarsanay, qadadeena halkaan ku qadaynaynaa. Mara yaroo qurxoona dhigta naagay shaqaalaha halkan geeskaas kale naaga ku qadaynaa, laakiin naagtaas waa naag anaga maxay ahayd gees gees noola socotay, anaga family ahaana wadatay oo dadkii ay wadaan ku jirnay. Anaga dhowr family ay waday, iyada u xil saarneed oo meelaha tutusaysay, wax maxay ahayd ee ku adkaaday u shaqa u qabanaysay. Kabacdi waana kanaa dee anaga halkaasaan kusoo babashaalay, macmacaankaas yaraa kasoo tuuranay, dhag kasoo siinay, maasha Allah. Kabacdi waqtigeena dambe iska soo qaadan doonaa, waa arki doontiin wixii dambe sameyna. Aniga shaah isii, wax kale adoon isiinin, meel kasta hadaa igeyso shaah la iishub, shaaha igu badin, wax yaroo shaaha jag iga soo siiyo horta. Marka shaaha caba kabacdi aan waxaan cuni kara cunaa. Kabacdi waa kanaa dee asxaabteyda quruxda badan. War maa jeeb galaa, war maa jeeb galaa, war maa wadi karaa ah. Baashaalkayga baa ila soo wadaagay asxaabteyda quruxda badan ee maxay ahayd. Waana kana haddana markaa soo bixi rabnay, waa videoga qaybta u dambeyso. Markaa soo bixi rabnay waaye, dadkii dhan halkaanay ku diyaarsanaayeen, maxay ahayd dadkii dhan halkaanay complete ku ahaayeen, maasha Allah. Waxba nagama maqnayn meesha, waan ku idleen. Alla ilaahay meeshaan. Marka waa kuwaas naagaha cadaanka ee naaga wallahi iska qalbi fiican iskaga jiro, maasha Allah, oo kuwa iskaga ka qoslaan kole iyaga qalbi fiicnaan iyo waxay ka tahay Ilaahay baa og. Waxaan dhahay Ilaahay in soo hadeedaasaan ku haaya, maasha Allah. Waana kana dee asxaabta shaqaalihii dhan waa kuwaan. Videoga haddaa intaas soo gaartay aadaan kaaga mahad celina. Markaan waa markaan soo baxnay, roobaa dhexda nagu soo helay, roobkii adduunka, nimcatu rabbiyaa dhacday, jidka qabow iyo roob iyo kuleylkii badnaa naga soo degay, alxamdulilah. Wallaahi mugdiyay soo yara ahayd, laakiin annaga saacadda waxayba qoraxda noo dhacaysaaba ee 21-ka ama 3 saaco habeenimo markaad ay saacadda tahay qoraxda dhacda, laakiin roobaa da-ay luultimo, waxay ahayd mugdi mugdi ay ahayd. Waa kana dee kaamirada wax badan ma soo duubin, wax yaraa soo duubay markaan soo soconay, intaas soo soconay basaan soo duubay. Roobka maxay ahayd da-da-ay. Kabacdi waaba iska seexanay 1 saac 45 daqiiqa awal si socod soo socod ahayd, laakiin wuxuu ku darsaday 15 daqiiqa, 2 saacadood aan soo soconay maadaama roob uu da-ay. Tartiib u socday gaariga, baska tartiib u socday. Waa kana dee nimcada Ilaahay dhacday, maasha Allah, qabow. Asxaabteena, fiidiyowgeena intaanu ku egyahay. Hadda intaan soo gaartay aadaan kaaga mahad celinaa. Subscribe, like qurux badan, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.